Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kastaa daafaha haddii ka joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. War degdegu hadda iga soo gaaraya gobolka Cayn ayaa sheegaya ama tibaaxaya in saaka hiirtii waa beri Cabdimadoobe uu ku jarmaaday laba tuulo oo ay ka degan yihiin gobolka Cayn beelaha Isaaq. Beelaha Isaaq oo indhaweyto isku urursanayay Qorilugud iyo Coodale oo dabcan digniinana soo saarayo la dhulbahantaan leynaynaa saanaan u galaynaa, ayaa Cabdimadoobe saaka dagaal ba-an uu ku qaaday. Halkaas waxaa la sheegayaa inuu waxna dilay waxna xidhay, oo dabcan 100 waa dilay, 100 wuu soo kaxaystay, oo dabcan deegaanada waxa uu hadda toos ula soo galay gobolka Cayn. Wararka ayaa intaas ku daraya in Cabdimadoobe amar buuxa garaadada uu ka haysto, oo dabcan amar buuxa waxaan ka wadaa in amar buuxo ka haysto garaadada Sool, Sanaagi, Cayn, lana dhahay soo afjar waxalaala waxaad aragtid ee urgufyo ah ama dabcan nabadgelyada khalkhal gelinaya. Cabdimadoobe hiirtii waa beri ayuu ku jarmaaday Qorilugud, Coodale wuu soo qabqabtay. Cabdimadoobe ayaa ah shaqsigii 8dii bilood ee halganka gobolka Sool ugu saameynta badnaa uguna dabcan magaca weynaa. Cabdimadoobe ayaan ku xasuusanaa waxqabadkiisii dheeraa iyo waxqabadkiisii gaabnaa ee gobolka Sool. Genaraal Cabdimadoobe ayaa gacanta dabcan kusoo dhigay dad badan oo nabadgelyada khalkhal ku hayay. Muuse Juudaan iyo kooxaha urgufyadu wateyna dabcan sidii 8dii bilood ee hore loola dagaalamayay ama loo jabiyey 25kii Agosto kabacdi wax dhintay iyo wax baxsaday ayay noqdeen. Genaraal Cabdi Madoobe ayaa lagu xasuustaa howlgaladii kala duwanaa ee uu ka fulinayay Gooja Cadde iyo dabcan darafyada magaalada Laascaanood. Cabdimadoobe dhalinyarada uu dabcan isagu hayo ama uu dabcan gacanta ku hayo ayaa ah dhalinyaro mujaahidiin ah oo meeshay galaan ay galaan tahay. Genaraal Cabdimadoobe ayaa lagu xasuustaa waxqabadkii dhan kastaba lahaa ee dabcan deegaanada Sool, Sanaag, Cayn 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Sida oo kale saaka shalay isimada SSC markii ay tageen gobolka Cayn ayaa amar buuxa waxaa la dhahay waxalaala wixii nabadgelyadeena khalkhal gelinaya ama dabcan doonaya inay dagaal soo qaadaan Cabdimadoobe soo qabqabo. Hirti waa beri ayuu waxa uu ku jarmaaday Qorilugud iyo Coodale. Way isdifaaceen markii hore, laakiin Cabdimadoobe nin la iska difaaci kara, nin bahal bahalalaya weeye. Isla markiiba waxna waa dilay waxna waa soo kaxaystay. Sida hadda la sheegayo jenaraalo fara badan ayaa jiro ama dabcan ciidamo Habar Jecliyo Habar Awal u badan oo meesha joogay xataa waa soo kaxaystay oo dhagtuu dhiigga u daray. Muuse Juudaanow waxaa la dhahay geedaha geedaan la taaban baa jiray, Cabdimadoobena lama taabtee balka xaxaabi. Cabdimadoobe haddaad u wacatay adaa cirka roob ku og. Jenaraal Cabdi Madoobe ayaa ah jenaraal da-yar oo kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaagi, Cayn, waana nin Cali Dhulbaanta Axmed Garaad Cali Geriya Warfaa Cali Geriya. Dabcan sida oo kale Cabdimadoobe ayaa markuu Qorilugud iyo Coodale kasoo jeestay waxa uu soo dhaqaaqay dhanka laamiga. Xalay warbaahinta waxaad ku arkayseen niman oo ka hanjabayay oo Cali Barre miyaa la dhahaa oo Abaro Jeclo oo halkaa joogay, iyana waa soo kaxaystay. Oday madaxweynaha dowladda Khaatimo aflagaadeynayay oo laa shululux iyo yeylaan dagaal ka bilaabayaa, Yagoori baan dagaal ka ridayaa, saanaan yeelayaa. Odaygaasi maanta waa maxbuus, maanta waa maxbuus, god buuna ku jiraa oo Cabdimadoobe ayaa qabtay. Cabdimadoobow horta Isaaqow geedaha geedaan la taaban baa jira. Dhulbahante markuu ka adkaaday inaad ka daba niiclaysid waa laga fiican yahay. Ha niiclaynina, wax iska dhici ama aamo shadhafakab, labadaa mid yeel, ama iska aamo. Waxaad tidhaahdaa sabcan wadaacan, iwasa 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 dhe. Laakiin haddaad tidhaahdid waan hadlayaa, wallaahi bilaahi tullaahi waa lagu dilayaa, dhegtaa dhiigga lagu darayaa, inaana naxariis jirin. Nin Cabdimadoobe la dhoo bahal ah, bahal bahal Cabdimadoobe. Ilaahay horta ilaahay cimri dheer iyo caafimaad qab baan u rajeynayaa in adeerka iyo Cabdi Madoobe. Ilaahayna dabcan annagu haddaanu nahay reer Khaatumo, halyeega keliya ummadda Soomaaliyeed waa Genaraal Cabdi Madoobe xafidullah. Cabdi Madoobe ilaahay hadaayo, ilaahayna cimri dheer iyo caafimaad qab ha siiyo. Cabdi Madoobe ayaa ah shaqsiga ugu saameynta badan 8dii bilood ee dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Cabdi Madoobe ayaan waxaan ku xasuusan doonaa waxqabadkii dheeraa iyo kii gaabnaa ee dabcan uu usoo galay gobolka Sool.
Tan kale, waxaan maqlayay dowladda Soomaaliya oo tiri doorashada soo socota. Qodobkeena labaad dabcan barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay tiri dowlad goboleedyada afarta kale ee shanta lixda kale ka qaybgelaya, maamul goboleedka Soomaaliyeed Puntland kama qaybgeli doono doorashada soo socota. Doorashadaas oo ah madaxweyne iyo madaxweynihii, madaxweyne, ra-iisul wasaaraha baa laga saaray, dastuurkana waxbaa laga bedelay. Been been baad isu sheegtay, Xasan Sheekh Maxamuudow, been ha isu sheegin, run ma rabtaa? Dowladda Puntland hataa ifan dowladda Soomaaliya federaalka iyadaa ka xoog badan, iyadaa ka dhaqaalo badan, iyadaa ka canshuur badan. Sababteena ma taqaanin? Dhulka ay Puntland ka talisoo dhan kooxaha argagixisaa ma joogaan, qaraxyana lagama geysto, oo waana dhul nabad ah. Dhowr dekedoodna gacanta waxaa ku haya dowladda Puntland. Dowladda Puntland waaba isku filantay inay aqoonsi raadsato baan anigu oran lahaa, aqoonsi iska raadsato intii ay dabcan oran lahaayeen Soomaaliya hoosugii lahaa. Inay iyagu aqoonsi iska raadsadaan baan anigu kula talin lahaa dowladda Puntland, intaasaan kula talin lahaa. Tan kale, warjiraaba cakaaro imaan Cabdimadoobe. Cabdimadoobe horta Ilaahay hadaayo, Ilaahay ajar iyo xasanaad, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad qabin adeerkay qaali ah, aad iyo aad baan ugu rajeynayaa. Kooxahan urgufyada ahna waxaan leenahay Cabdimadoobe meeshuu maro uunbaad maraysa, meesha uu maro uunbaad dabcan idinkuna gadaal ka mari doontaa 100 sano intuu jiro iyo intii kaleba. Sidoo kale hadda muuqaal iga soo gaaraya deegaankeena oo dabcan warbaahinta deegaanka soo gelisay baan kula wadaagi doonaa oo aada iyo aada u qurux badan. Cabdimadoobe 100 sano meeshuu maro, Somaliland xataa one day ma marto. Muuqaalkan isla yara eegno oo deegaanka Hotel Xamdi oo kamid ah goobihii burburka xoogan ay u geysteen argagixisada Somaliland oo dayactir lagu sameeyey.
Maamulaha Hotel Xamdi waa Hotel Xamdi, waa hotelkii burburka badan ay u geysteen ciidamada jabay Somaliland. Burbur badan bay u geysteen, hore aad ugu daawateen warbaahinta. Maanta hawshiis waa gabagabo, sidaas baa loo qurxiyey. Waxaan jecelnahay inaanu cid walba oo imanaysa, dadka federaal, dad tahay, dad shaqsiyaad, cid walba imanaysa inaan kusoo dhaweyno baan jecelnahay gacan furan. Dhowaan xadhigga ayaa laga jari doono. Haddeer hawshiis waxay maraysaa gabagabay maraysaa, maalmihii u dambeeyey buu hadda marayaa. Hoteelkii muxuu ahaa Hotel Xamdi wuu ka soo kabtay muxuu burburkii badnaa ay u geysteen ciidamadii jabay Somaliland. Waxaan leenahay dhammaan dadka reer AC, waxaan leenahay kusoo dhawaada Hotel Xamdi International. Dhammaan shacabka reer AC goonibo dhowaan ganacsiyadii ay burburiyeen cadowgu dhammaan dib aan u furnay. Magaaladii isbeddel weyn baa ka muuqda, ganacsigii baa kor u socda, maasha Allah. Waxaan leenahay hoteelkan saan hore aan uga hadlay warbaahinta, aad muuqaaladiisa aad u heshaan, hoteelkan burbur fara badan baa gaadhay runtii. Muxuu xataa qaybta sare aad bay ugu gubatay, burbur madaafiic cadow maalin walba dagaal dhaco. Hoteelkan wuxuu ku yaalaa dhanka bari buu ku yaalaa, Laascaanood buu ku yaalaa, dhanka bari buu kaga yaalaa. Dhanka barina waa meeshii 8 bilood uu ka socday dagaalkii cadowgu ku soo qaaday Laascaanood, cadowga Somaliland. Marka hoteelkan mar walba waxaa kusoo dhici jiray madaafiicda, hoobiyaha dhammaan. Halkan waxaa ku dhintay waardiye.
Muuqaalkaas halka haddaan ku joojiyo, waa Hotel Xamdi oo kamid ah meelihii goobihii argagixisadu ay ka degeysay magaalada Laascaanood. Dagaalada ba-an oo halkaas ka socdeen, burbur xoogan oo ka socday. Waxaa socda oo meel lix maraya dhismaha masaajidka Cali Bare, masaajidkan oo ku yaala bartamaha suuqa magaalada, iyada oo loo dhisayo qaab casri ah oo ka kooban saddex dabaq. Waxyar baa hadhay masjidkii. Sida oo kale qalab caafimaad oo magaalada Laascaanood ay soo gaarsiiyeen hay-adaha kala duwan ee caalamka ama deeqaha bixiya. Muuqaal kaleo waxaan ku hayaa oo korkeeda ayay ciidamadii reer Khaatumo ku baashaalayaan, oo dabcan waxa ay ku tumanayaan jaandheer baa la jaandheer ma maqashe, jaandheer bay ku ciyaarayaan.
Inaba caadi ma aha ciidamada reer Khaatumo oo dabcan ku baashaalaya oog bay ku tumanayaan baashii la oran jiray jaandheerta. Jaandheer baa og lagu tumanaya, hawshuna way socotaa. Naclaa shiidan ku yaala. Muuqaalka iga sii sheergareeya, like iyo comment badan soo daadiya.